Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa tiro hoobiyayaal ah oo ku soo dhacay dhismaha ku yaala agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo xaafado ku dhow. Jugta madaafiicda oo laga maqlay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku dhacay halka lagu magacaabo Kaambada oo ku dhow xarunta taliska kumaanda booliisiya, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale hoobiyayaasha oo gaaraya ilaa iyo saddex ayaa waxaa mid ka mid ah uu ku dhacay dhismaha safaaradda Itoobiya oo ku dheggan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Inta ilaa iyo haatan la xaqiijiyey hoobiyaashaas ayaa waxaa ku dhaawacmay hal ruux oo shacab ah, waxaana dadku ku sugan goobaha ay madaafiicdu ku soo dhaceen ay sheegeen inay cabsi soo wajahday kadib markii hoobiyaasha ay ku soo dhaceen xaafadahooda. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi madaafiicda ah, waxayna sheegeen in ay la heleen safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Villa Soomaaliya gudaheeda. Al-Shabaab ayaa sheegay inaysan weli helin xogta ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarkan oo maanta laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, Al-Shabaab ayaa tilmaamay in weerarkan uu qayb ka yahay weerarada ay ku hayaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin weerarka madaafiicda ah ee lagu qaaday xarunta loogu taliya Soomaaliya oo uu ku sugan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, guddiga amniga iyo sirdoonka baarlamaanka dalka Australia ayaa shaaciyey in koox argagixisaha ay u aqoonsadeen Daacishta Soomaaliya ee ka dagaalanta dhulka buuraleyda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warbixin ka soo baxda guddiga ayaa lagu sheegay in kooxdan ay maleegayso khatar halis ku ah amniga Australia iyo muwaadiniinta dalkaasi. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in dadka asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ee ku nool dalka Australia ay xiriir la yeelan karaan kooxdaasi. Waxaa kale oo ay dowladda shaacisay in Daacishta Soomaaliya ay geysan karta afduub ka dhanaa dadka reer galbeedka, iyadoona muwaadiniinta dalkeeda ugu baaqday inay muujiyaan feejignaan iyo taxadir dheeri ah. Daacishta Soomaaliya ee uu hogaamiyey Cabdiqaadir Muumin ayaa la aasaasay sanadii 2015-kii, waxaana ay haatan ku xoogan tahay dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Kooxdan oo sanadihii dambe sii xoogaysanaysay ayaa sidoo kale weeraro u badan dilal qorshaysan ka fulisa magaalooyinka dalka oo ay ugu horeysa caasimadda Muqdisho. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media.